Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Everybody, waan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ka dhexayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeetood caalam kaga sugan tihiin, soo dhowaada, sii sheergareeya. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusaa Haajaabaka Jalagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shanta Aba Qaba Qoray. Waa magaca ugu dheer Facebooka ninka wataanaya, waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusaa Haajaabaka Jalagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shanta Abaq Abaqorey. Waa haddii dhulka lagu qoro waxaa waaye ilaa iyo dhowr mitir uu qaadanaa magaca Duqbilow. Muna Shariif, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhawow. Gabdhaha annaga qurux badan oo dhan soo dhawaada, maasha Allah. Sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis. Waa aroor, yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenahay. Inta aanan warbixinteeda iyo arrinta aan soo qoray aanan gelin, shaqadu nin aan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Nin aan shaqaysan bakeeriga shaaha ah, adeer, dowladda Maraykanka ceyr ima siiso. Waa inaad soo shaqaystaa weeye. Habeenkii intaa idinka maqan oo dhan waa ordaya gabababababa, Ameerikaasa dhex ordaya, rar qaad, rar dhig, rar qaad, because carruur badan baan dhalay, aabbaan ahay, ma garanaysaa? Awlaaddaasaan u shaqeeyaa oo iskuulkoodii, buwaagtoodii, kiradoodii, gurigay degan yihiin. Aad iyo aad baan u shaqeeya. Ma aha qaarka hadda maaragtay guriga iska dhex qaar ceer dhiqaa, nin Maraykanka joogo iska tugsan aragta. Magaalada marka hadda Minneapolis soo galo, waa suudkaygaa soo xiranaya, waa baabuurkayga yaraa waa soo qaadanaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad rag halkan igu aflagaadeynaya, igu caayaya magaalada guma, walaal qada naga bixa ama haaf garaaba noo qaad kulle. War shaqaysta horta, shaqaysta, shaqadana ha igu caayinad, laakiin idinka naftirkiina idinku biilaa suud, because ceedhaa qaataan anaa laga soo gooyaa aad iyo aad. Shaqadu markaa ninkaa wax soo qoraa ujeedaa, shaqadu waa sharaf, shaqadu ceeb maaha. Ninka ragga waa ka shaqaysta, Maraykanka ku sharfaya marka taxi payer tahay, they respect you Allah, ma garanaysaa? Respect you Allah, they give you more priority, ma garanaysaa? Qofka ceedha ka qaata ma xishmaa. Soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa caafimaad qabnaa, ku digan waa fiicannahay. Inta gadaal ka soo gashay, mar labaad baan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inta aanan warbixinta gabadha aan soo qoray aana gelin oo xasaasi ah, yaan in yar waxaan u jawaabayaa warxumatashiilkii Photoshopka mar walba kusoo ordayey ee dacaayadda badnaa ee Facebook ordayey. Aar waa idinka af Soomaali badannaa, waa idinka internet fiicannahay, waanu shaqaysanaa. Internetka iyo telefoonada iPhone X maa la dhahaa iyo 10-kaan wadanaa, waa soo gelaynaa, saacad walba hadlaynaa, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaana aad iyo aad u cambaareynayaa tviyada Soomaaliyeed ee soo xiganaya Daily Nation, Standard iyo TV-ga Etoobiya ii soo xiganaya, war oga dhigaya ummadda. TV ba adaa TV Soomaaliyeed, adaa magacii Soomaaliyeed ku furtay. Adigu inaad mala awaal noo samaysid, adigu inaadna maaweelisid oo adigu aan dhahna TV-ga nagii Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi heerkaa isgaarsiiya hasbaha dilin. Aad iyo aad Daily Nation iyo NTV waxay yihiin annagu waan ognahay, waxba waxaas annaga war ha nooga dhigin. Aad iyo aad waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga cambaareynayaa arrimaha domestigan geli doonaa, cabaar aan ku dheeraan doonaa. Intaanan domestiga gelin baan dhinaca siyaasadda rabaa inaan wax yar idinka tataabto. Waxaan kaloo aad u cambaareynayaa Maha Salaad iyo Fiqi isku isbaare u taallay oo dadka dhici jiray unba maalin walba waxay soo qoreen TV yaroo samaysteen ba dadka wareeriyaada. War ha daawanina TV-ga, TV-gayga ka fiican aad iyo aad. Inama ka Xasan ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, war badda adaa gataniyo. Madaxweynaha Soomaaliya badda muu saxiixin, mana saxiixi doono, kamuunasan hadlin, laakiin xiriirka diblomaasiyadeeda Kenya iyo Itoobiya u dhexeeyay dib baa loo socodiyay, ayadoonan laga wada hadlin bad, ayadoon laga wada hadlin arrin kaleeto. Laakiin mugdigii siyaasadeed ee dalka Kenya dalka Soomaaliya soo galay waxaa weeye dib baa loo socodiyay. Aad iyo aad ii kaada qofkana bloggareeyo aar anaa meeshan garanaysaa ee 400 iyo 300 kusoo reebo blog soo wada qabanaya. Marka inama ka Xasanow, ceeb baad dhex fadhidaa, adaa badda gatay, ummadoo dhan baa koog. Madaxweynaha annagana wuu hadli doonaa, shacabkiisuu la hadli doonaa si wanaagsan oo adduunka loo madaxdooda ay shacabkooda ula hadlaan iyo ula hadli doonaa. Idinka waxaad barateen boob madaxweynaha hadduu meel u dhaqaaqaba inaad TV soo fariistaarto. War madaxweynahaas TV-ga ma yimaadaan, waxaa jira meel munaasabo ay hadlaan ooy ummadda kula hadlaan baa jiro. Wuu ka duwan yahay madaxweynaha madaxweynayaasha hore intay idaacadda iska soo fariistaan, weriye xunoon shahaado haysanin oo wuxuu bartan garanin oo weriye TV Soomaaliya oo soo xiganaya NTV intuu soo hor fariisto oo su'aalo Weydiiyaan waxa ay magaranaysaa no, ma dhacaysa arrinta ayada. It's not gonna happen. Madaxweynaha wuu hadlayaa si munaasaba oo sharaf leh oo cizi leh ayuu u hadlayaa, maasha Allah. Waana madaxweynaha, annagana waan taageersannahay, shacab badan oo Soomaaliyeed baa taageersan. Cadowgii iyo mucaaradka, cadowgaaba dhaamaba waddankana iska celinaysid ee aad xabadda kala hortegayso dhaam dad dhan oo Soomaaliyeed oo cadow dalkoodii ku ah. War dalkiina jeclaada oo Itoobiya iyo Kenya idinka ma lidiina kibaandhiya mustawaqaani lagu weydiiyaa. Aad iyo aad madaxweyne guulayso, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Cali Xasan Cali Kheyre, waanu idin jecelnahay shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, waanu idin garab taagannahay, habeen iyo maalin baa idin garab taagannahay, maasha Allah. Siyaasadda maanta intaa un hayga harta keliya. Maanta siyaasad ma raba inaan ka hadlo, halkaa hayga harta. Arrimaha guryihii iyo xaafadihii baa lasu soo galay. Marka xaafadihii iyo guryihii baa lasku haystaa. Gabdhaha nagi Soomaaliyeed ee hooyooyinka ahaa ee ilmaha noo dhalaya, hadduu dadka qaar, ragga qaar hadday ogaan lahay gabdhaha weli warniyow markay gabadhaadu dhalayso, macal kuwa Afrika joogo ha ka xishoonna. Anigu gabadhayda markay dhalaysay, isbitaalka joogtay ee foolanaysay, wallahi waa garab taagnaa. Xanuunka ay marayso, dhibka ay marayso, dhididka ka baxaya, sariirtaysaa u qabsanaysaa, maraday cunaysaa, jaa way ooynaysaa, ma garatay? Markaasaa dhiigga, ma garanaysaa, xanuunka ay marayso haddaa ogaaleed. Waxaase waxaasoo dhib u marayso oo xanuun u marayso oo oohinta u marayso waa aniga weeye iyo adiga, si ay adigu tarankaaga u badiso, owlaadaadii iyo wixii aad ku shubatay inay bannaanka kuu keento keliya. Xanuunka ay marayso iyo dhibka ay marayso iyo oohinta ay marayso haddaad garab taagnaan lahayd, wallaahi gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, wallaahi baadan ka oysiiseen, dil iska daaya kamaada oysiiseen. Hadday ragganaga macnaha waa culture macnaha inta badan hadda aniga naftirkayga ma garanin, because Maraykan baan ku bartay, American ku guursaday, American ku bartay, macnaha waxyaabo badan oo iga daahsanaa Africa. Dadka Africa jooga macnaha looma ogolo oo gabadhii waxaa la dhihi gabadhii markay dhalayso oo isbitaalka ku jirto ay foolanayso oy makaa meeshii maternity ay saaran tahay, yaa gabadha hooyadeed ama sodogtii ama wixii way dhihi gabadha wuu niciya. Fiiri, waxaa jaahilnimo weeye. War ninka ha arka xanuunka gabadhay marayso, so wuu sii jeclaa. Ani waa sii jeclaaday xaaskayga, mooba sii jecel, because anigii markaan garab taagnaadon arko xanuunkay marayso, oohinta ay marayso oo aa ay leedahay markaan arko ee soo kor istaago ee fiirinayo oo ilmahaygii yaraa uu madaxa soo saarayo oo bush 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 la leeyahay ay haa leedahay, ma garanayso? Xanuunkaasi bini aadan baan dareen baan sii qaadayaa. Anigii baa isla hadlaya, waxaan leeyahay waxaan xanuune, waxaanoo dhibi macnaha aday kuu maraysaa gabadha Soomaaliyeed. Macnaha kuwanaga Afrika joogo iyo dadka Afrika hadda kii macnaha waxaasi ma ogaano, bannaankay taagan yihiin oo gabadhii iyo hooyadeed iyo umulusadii baa guriga dhawaaqaya oo iska qaylaya oo ninkii bannaanka iska fadhiya ama text message buu iska dirsanaya ama telephone buu ku jiraa ama meelaha maqaaxiintuu aaduu leeyahay, cudbi cudbi way dhalaysaa buu leeyahay, tuu maqaaxiyaha iska tagu iska soo shaacabaya. Hadhoobaa waxaa lagu leeyahay ninkii naagtaadii way dhashay. Bal dhegeysa, naagtaadii way dhashay. Wuxuu imaanayaa gabadhii oo umul noqotay, ilmihii hooyana de markii ilmihii saa xudunta laga goy, xanuunkii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo wixii ay bartoo dhan bay intay hilmaanto yaa cunugii yaraaba xabadka loo saaraya, naas bay kula degdegaysaa, isla markiiba deg deg bay naas afka ku gelaysaa. Kiya waxaa soo gelaya gabadhii dhiiggii laga tirtiray, gabadhii oo gabadhii oo kaleete eh. Bal fiiri, gabadhii oo gabadhii hore ee marka ilmaha uu ku shubanayay camal iyo loo soo gelinaya, markaasuu ayadii qoslaysa, way farxaysa, way farxaysa ayadoo qoslayso ninkii ilmi yaraa, magaraysaa, mar hooyadeed iyo umulsamaart yaa magaraysaa arkaysaa ninkii ku qoslaysa, waxay rabtaa inay tusto ilmihii. Ninkan marka markuu soo galay hero feel xanuunkii gabadha iyo ooyintii ay martuu dareemay. Laakiin ragganaga Yurub iyo Ameerika jooga badi waanu aragnay, macnaha xuduntu waxaa weeye waa culture ama dhaqan America ka jiro ama Yurub ka jiro weeye, si aabbaha loo dareensiiyo xanuunka ee gabadha martay, ilmihiisa sidii uu ku yimid iyo dhibka uu ku yimid si uu u dareemo. Yaa ilmihii iyo hooyadii oo kala jeedo, gabadhii oo miyir beesho oynaysiyo ilmihii xudun ka laalaado, yaa la dhihi kaalay aabbaha loo yeeri, macnaha si loo dareensiiyo inuu aabba yahay. Gabadhan u rafaaday, u dhibtootay, yaa maqaska loo dhiibiyo, la dhihi adiga ka gow, ma ah umulusada ka gow, adiga ka godow. Macnaha marka xudunta uu hilibka uu gardaf ka siiyo, aabbanimaduu dareemayaa, xanuun gabadha martuu dareemaysaa, wuu jeclaanayaa. Macnaha ragga haddaa artid onoo kaleeto dumarkooda jecel waa xanuun kaa saara. Laakiin nin naag intuu ilma ka dhala iska furaya ama si kale ay jirto xaaladda waa laga qarqariyay. War halkaa markay marayso gabdhaha Soomaaliyeed way noo rafaadaan. Wallaahi gabdha Soomaaliyeed baa rag naga wada dhigay, gabdho Soomaaliyeed baa na wada dhalay, gabdho Soomaaliyeed baa Soomaaliya ku taagan, because haddayna gabar Soomaaliyeed ahayn dadka 50-ka milyan ee Soomaalida lama arkeen. Aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed waanu idin jecel lahay.
Waanu ognahay xanuunkaad martaan ee hooyanimada ee idinkoo annagana qancinayo oo ma garanaysaa inaad happy naga dhigtaan oodna farxad gelisaan iyo noloshiina risk u gelisaan. Waan idinla soconnaa, waan idin ognahay. Waxaa weeye cadowga iyo garanaysaa kan ragga u eg ee aanan garanaysaa naxariista lahayn, sida hadda ninka aan ka sheekeyn doono taariikhdiisa. Waxaa weeye annagaa idinka dhicinayno, annagaa idinka dhicinayno, idin garab taagan aad iyo aad. Guulaysta hooyooyinka Soomaaliyeed. Xanuunkaad noo martaan iyo koriskaadna soo koriseen iyo dhibaatada aad noo soo marteen iyo ma garanaysaaye silaca hooyada iyadoo gaajaysan markay ku dhashay kadib. Hooyooyinka hadda Afrika joogo waxaad arkaysaa hooyo fadhido waddada qarkeeda, qarax baa dhacay, way iska gogoysa, dhimanaysa. Maxay qaraxa u maraysaa oo sigada afka gelaysaa oo yaanyo yar iyo miis yar ama jaad yar ama dhibaato yar meesha ku fadhido? Because of anigu inay i koriso, iskuul wax iga soo saarto, qaarkood ma garanaysaaye inay ma garanaysaa noolaadaan, oo qaar guryihii noo soo gadayo, qaarkood hadda kuwa Yurub jooga soo tahriibeen hooyooyinkood waxay intaa ku soo tacbeeli keeneen. Qaar baa khamri iska bilaaba, ma garanaysaa, walaalayaal, bajuu bajaa iska khamri iska caba, hooyadiisna Hargeysay intay iska degantaha laga yaabaa Burco deganta. War hooyada wax taro, khamriga iska da oo shaqayso oo sida Duqbilow oo kaleeto ragga ma garanaysaa caddaanka iyo madowga iyo ma garanaysaa dhexgal oo indhaadeeg ku dhexgal oo luuqad xataa loo baahno. Haddii lagu arka nin firfircoon oo wax soo saaranaya oo ragga la shaqaysanaya, macnaha adduunyadan baa iska kaa jeclaanayso. Marka maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed waan idiin taagannahay, waan idin jeclahay. Weliba anoo Duqbilow ina xanuunka iyo dhibka aad martaan oo dhan wallaahi aad baan ula socdaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed anaa birsheera siiyo oon magaranaysa waraa hooyooyinka inaan xusno weeye oon madaxa saarano, wallaahi billah. Marka maasha Allah, halka markay marayso ya arrin baa dhacday maalin dhaweeto. Arrintanna anoo maanta oo kale aniga lai baahan yahay, maadaama aan ahay ugaaska ugaasyada ee Facebooka ee garta goonaya ee saameynta ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta gabadhaa Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilay ee sida loo dilay arxandarradu ay tahay, maanta oo kaleeto codkaygay u baahan tahay inaan cadowgii iyo kii dilayba maanta aniga gabadhaas meydka ee ma garanaysaa aan xaqeedii soo saaron, justice has been done la dhaho. Waxaa weeye waa waajib weeye. Maalin dhaweeto, maalinkii Isniinta ahayd, yaan akhriyey, waa sugayey warbixin iyo baaritaankeedan ku jiray ee gobolka California, weliba Southernka California, magaalada San Diego waa meeshii ugu horreysay ee Maraykan markay Soomaali soo gashay ay degtay weeye. Sidaan la soconnayn ognahay, dalkanaga cimiladiisa waa cimilo kulul oo ma garanaysaa ee 12-ka biloodba ay kuleel tahay oo roob ma ogiye aana baraf inoo di'in weye. Dhagaysto, San Diego California, weliba Southka California ee Los Angeles iyo San Diego iyo waa area southka la isku yidhahdaa, isku dhex taallo weye. Waa cimilada Africa ama Soomaaliya oo kaleeto weeye. Badna way leedahay, waa sida Xamar oo kale bad bay leedahay. Soomaalida markii ay waddanka soo gashay meeshii ugu horreysay ka bilowda bartaaseed, laakiin ceedha iyo dhaqaalahan ay dowladda bixiso ayaa ku yar. Marka meelaha hadda sida gobolka Minnesota iyo Ohio iyo kaleeto dad in lagu beeraa la jecel yahay, sababtoo ah barafkaa ku badan, waa qabowgaa ku badan. Waad aragteen summer winterkan haddaan ku jirna 2 bilood ka hor waad maqlayseen YouTube-ka iyo Facebooka, waad daawanayseen qabowga iyo cimilada heerka ay maraysa, waa la socoteen. Halkaa markay maraysaa waxaa la sameeyey San Diego markay Soomaalidii iyo qaxootigii xaggaa ku bateen, yaa gobolka Minnesota yaa wuxuu u baahnaa shacab la dejiyo, dad deegaan ahaan loo dejiyo oo ay degaan oo canshuur bixiyaan oo ay ku noolaadaan baa la rabay. Marka dowlad goboleedka Minnesota yaa si ay dadka u soo jiidato yaa waxay tiri: "Guryo free baan bixinayaa, dhaqaalana waan bixinayaa, ma garanaysaa, ee ceedha food stamp waxaa loo yaqaano iyo child careka waxaasaan bixinayaa," bay tiri. Marka Soomaalidanadii maasha Allah 1992gii iyo 1991 ilaa 1993gii waxaa loo soo yaacay Minnesota oo guryo Section 8, guryo low income iyo food stampkii, ceedha iyo waxyaabaha laga helayo yaa Soomaalida u soo yaacay. Soomaalida markii qabowgii Minnesota waxay noo noqotay home baseki. Even aniga Duqbilow waa idinla hadlayo, waxaan deganahay Minnesota, macnaha aan state kale aan u guuro. Waxaan deganaa Virginia gobol dhahaan oo caasimadda gobolka, caasimadda dalka Maraykanka ku taalla, Washington DC yaan deganaa jiray, muddaan deganaa. No matter what, I need my people, I need Somali people meesha ay ku badan tahay mar walba. Marka gobolka California waa qaali, waa very very expensive wey, waa very very expensive. Ceedhana way ku yar tahay. Waa inuu qofka shaqaystaa, waa inuu dhaqaalo badan soo galaa si macnaha miciishadeeda koobka shaaha ah ee Minnesota ka eh daalarka ka eh California waxaa laga yaabaa $3, $4 inuu ka yahay. Marka adiga isku soo duub, California in yar oo Soomaaliya wax ku hartay.
In yaroo Soomaaliya waxaa ku hartay dhaqaale yar haysato ama shaqooyin fiican yar haysto ama single-ada carruurta badan aan haysanin oo single-ka ah yaa xaggaas, ma garanaysaa, maasha Allah, degan oo ku nool. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena kaleeto, hooyo Soomaaliyeede, yaa sida taariikhda iyo anigu aan, ma garanaysaa, soo research gareeyey, nin baa qabay baa la yidhi. Ninkii qabay muddo dheer bay isqabeen. Ninkii wax ilmo eh way u dhali weysay, maasha Allah. Gabadhii iyo ninkii waa kala tageen maadaama ay oolaad rabtay, ninka kalena oolaad rabay, sidii bay ku kala tageen. Nin Soomaali ah oo taraagle ah oo sidaydoo kaleeto taraagga wado oo taraagga taraagyada waaweyn ku shaqeeyo, taraagyadan ku shaqeeyo, yay gabadhii isbarteen. Cajaladaha qaarna aniga meeshaydaan soo geliya, qaar kalena meelo kalead ku aragteen, ayagoo isjecel, heeso jacayla isu qaadayo, isgarab fadhiyo, gabadha farxad ka muuqato, ninku, ma garanaysaa, gabadha uu ku faraxsan yahay yaanu aragnoon daawanin. Macnaha ilaa hadda xogta dhabta eh gabadhan iyo ninkan ka dhexaysay macnaha bannaanka umay soo bixin. Weli baaritaan iyo investigation baa ku socda. Laakiin gabadha walaalaheed iyo dadkii dariska la ahaa waxaa laga soo xigtay oo sheegeen in wiilka iyo gabadhu khilaafu ka dhexeeyo, oo khilaafkaasoo ku salaysan dhinaca maseerka, oo raggu Maraykanka weliba taraaglayaashu aad bay u maseeraan. Islaantu hadday afar carruur iyo saddex carruur ku dhashay, maseerkeeda waxba macnaha carruurtaasi ku mashquulsan tahay, waa iska yar dhibanto maanta hore carruurtaasi dabaord. Laakiin markay gabadhu keligeed tahay oo, ma garanaysaa, maasha Allah, oo adna aad taraagla tahay, carruur iyo waxbana meeshii oolin, tuunkiiba marka waxaan cuntadana cunanna wax la dhaho antibiotic baa lagu duraa, chickenka iyo hilibkiya lagu duraa, dadku caas caas buu ka dhigaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad haddaadan shaaha cabinood, ma garanaysaa, baasta yar iyo wax adiga aadan samaysan oo chicken iyo meelahan wax ka cuntid, antibioticgaasaa kugu dhacayo. Waa sida gaaladaasuma dhaqanka iska helinaysa. Adigu halkaa markay xaaladda maraysay, gabadhii maalinta hadda autopsy waxaa la yidhahdaa meydka marka uu dhinto oo qofka la dilo, meydkiisaa la qaadaa. Dhakhaatiir waxaa jirta autopsy samaynayso ee baarayso temperatureka meydka, goorta uu dhintay, wakhtiguu dhintay, cunto uu cuno ama calooshiisa qofkaas dhintay goorta ugu dambaysay calooshiisa cunto ku dhacday, cuntadaa how fresh ay tahay yaa, ma garanaysaa, la baarayaa oo la fiirinaya. Marka gabadha adiga waxaa la sheegay in la dilay adiga inta Sundayna la soo gelin, Saturdayna laga soo baxay, inta u dhexaysaa la dilay oo gabadha uu ninka dilay. Gabadha marka dilid unbaad idinka maqasheen oo inuu dilay oo waa dadku xabad baa lagu dhuftaa, way dhintaan oo nafta ka baxdo. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed sida loo dilay waa si arxan darre. Anigu waxaan aan akhriyey oo aan, ma garanaysaa, daba socday labadan maalin qolooyinkan baaritaanka wado duulduulka ka soo baxay, because meydka gabadh hal gabar baa aragtay, gabadha walaasheed baad aragtay oo albaabka ninka laba qof baa aragtay. Ninka weliba ninka guriga furay ma uusan arkin, albaabku taagnaa. Waxaa arkay meydka waxaa weeye gabadha ninka managerka u yeeratay baa meydka aragtay. Gabadhi way suuxday, she black out because of waxa meesha ka dhacay. Wax qof Islaam ama qof Soomaali ama qof Muslim, qof kale oo walaalkii ama xaaskiisa uu ku sameeya mahan. Diliddu qofka waa la dili karaa, xabad waad ku dhufan kartaa, midi waa lagu dhuftaa, waxaa weeye qofka wuu dilay baa la dhihi karaa, macnaha naftii baa ka baxday. Laakiin ninkan gabadha siduu u dilay, markii aan hay'adaha amniga waxyaabaha ay garanaysaa ay soo saareen akhriyey, gabadha xubin xubin buu u jaray baa lagu leeyahay. Cadaabadda uu gabadhaas u qabay maseer waa ka daran yahay, waa waali caadi eh, waa nacayb heerkii qof bini aadan ah ugu xumaa ee la gaarsiiyo. Gabadha Soomaaliya waxaa lagu leeyahay hilibkeeda like sida hilibka aad karisaan ee cuntada dadka u karisaan, soo intaad mindi qaadataanood suulka laba suulka lugta iyo farta lugta intaad mindida saa u gelisaan, soo hilibka labada gacmood intaad ku qabataan ma jarjartaan. Ilaahay jannada ha geebash. Gabadha xubin xubin buu u jaray, weliba intaa kore yuu, ma garanaysaa, si xun u jaray, ma garanaysaa, waxa uu ka damacsanaa cidna ma garanayso. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay jannadii Firdowse ilaahay geeya gabadhaa Soomaaliyeed. Xaqeedana ilaa aan helno oo ninkaa aan gacanta ku soo dhignana waxaa weeye ka hari mayna. Halkaa markay marayso gabadhii sidaa loo dilay, ninkii gabadha qabay taraaglu ahaa, shaqadiisii baa la wacay, ma shaqaynaynin. Magaaladii baa laga baaray, ma joogin. Baaritaan bay ilaamihii amniga isla markiiba bilaabeen. Marka tuunkii markuu ninkii gabadha, waxaa la yidhahdaa suspect lama dhahayo, Person of interest ba laley. Marka qof oo uu guri ku dhinto ama la dilo, isla markiiba dalka Maraykanka sharci waxaa ka jiro dadka ku cycleka familiga ku jiro, ninka aabaheed, walaalkeed iyo cousinkeeda iyo ninkeeda hore iyo balaaya la galaa. Markii u horreysay nimanka dambe baarista dembiga baarayo ee gobolka San Diego, detectiveka loo yaqaano, isla markii ninkeeda person of interest iyo ninkii hore gabadha furay baa labadaba person of interest la siiyey. Gabadhii ninkii hore ee furay isla markii question, su'aala loogu yeeray, waxaa la geeyey downtownka San Diego, meesha ciidanku ay degan yihiin. Yaa baaritaan muddo 5 saac baa la baarayay si macnaha ninkaas u liigareeyo tuuka. Marka hore wuxuu ahaa ninkan Carabka nin Carab weeya lagu yidhi. Mar rabe marka hore sheegay, laakiin afka hadda iga soo xaday. Waxaa lagu yidhi ninkan marka horeeto waxaa la islahaa inuu gabadha isagu dilay, uu jarjaray, maadaama ayadu codsatay inay ninkan iska furtay. He become the suspect. Nara husbandka Soomaaliga ma noqonin baa la yidhi, suspect ma noqonin. He become a person of interest. Laakiin suspectiga u horreeyey ee dowladda markiiba u soo booday markii storyga gabadha la raadiyey, ninkii hore ee gabadhu iska furtay baa markiiba, magaranaysaa, ee dowladdu la booday su'aala, magaranaysaa, ay kula degdegto su'aalaha. Marka naqshada sidan ay marka hore dowladda San Diego u dhigtay waxay tidhi maadaama gabadhu ninkan iska furtay, lagu noqday Facebooki ninka lagu noqdo, la arkay gabadhan jaceylka isu qabaan iyo videoyada ay duubayaan, in macnaha love of triangle wax la yidhaahdo uu yahay. Love of triangle love waxaa la yidhahdaa gabar baan qabay, nin kalaa been u sheegay, gabadhii aniga waxay iga codsatay inaan furo, ninkii bay aaday. So cycleka dhinaca kale markay ninkii hadda weli ani bartan baan taaganahay because jaceylka igama bixin gabadhii ayadaa, macnaha anoo jecel nin kale iga raacday. Weli macnaha am focusing, gabadhii baan focus garaynaya. So those dhinaca triangleka geeska geeska ka taagan waa wiilkii ay raacday iyo gabadhii. Macnaha they doing show off because of they trying to make me jealous. They trying, magaraysaa, to show me she get a, ama the lady she show me like inay nina jecesha heshay, ninka kaleeto igu faanaya like naagta inuu intuu iga qaatay jeceyl fiican uu tusayo, nolol fiican uu tusayo, howlo noocaasa macnaha in so Maraykanka marka love triangle love bay u yaqaanaan. Qofka marka hinaaso badan badan ba qabanayo. Marka cadaawadda marka heerka gabadha loo jarjaray, waxaa la yiri maadaama gabadha la jarjaray oo mindida si xun loogu jarjaray, waa love triangle inuu noqon kara. Marka suspectiga waxaa noqday ninka horeeto, person of interestina waxaa noqday ninkii gabadha qabay. Isla markiiba ninkii ajnabiga ahaa ee gabadha marka horeeto qabay yaa lala booday. Waxaa la yidhi maadaama gabadhan nacayb qof, macnaha qofka markaad jeceshahay, Maraykanka waxay aaminsan yihiin qofka markii aad jeceshahay ee aad u jecel yahay oo nin kale ama naag kale ay kaa raacdo oo dalka Maraykanka jaceylka marka xaasidnimo, nina iga raacday way ku dilaa, midab gelina, nina iga raacday ama naaga iga raacday, aad macnaha waa love triangle loo yaqaan. Waxaa rabaa inaad aad u fahantaan waxaan sheegayo ee aad ma garanaysaa ee idiin gogoobeeyo oo aad u fahantaan. Marka isla markii ninkii su'aala la weydiiyey, nimankii dowladda Maraykanka ahaa waxay sawirteen maadaama ninkan iyo ninkan uu gabadha horey u qabi jiray, ninkan iyo gabadhuna ay jeceyl jilayaan oy Facebooka weliba ay soo gelinayeen heesahooda ayagoo isjecel, ayagoo israba ay Facebooka soo gelinayeenoo videoyo qurqurux bana dubayeen, ninkan inuu jealous noqday, uu maseeray, uu gabadhii wiilkii uu dilay oo ma garanaysaa gabadhiina uu jarjaray, ninkan intuu dilay meydkiisa meel kale ku soo aasay, si uu u yidhaahdo gabadhii macnaha waxaa dilay ninkeedii ayaa dilay, aniguna waan ka maqnaa. Adigu hawsha saasay marka hore yaa loo dhigo loo fasiray. Macnaha ninka gabadha saan u dili karay, saan u jarjari karo, waa ninkii horeeto oo maseerkii iyo fiidhowyadan iyo gabadhan jeceylkooda iyo waxaan intuu dareemay gabadhii wiilkiiba dilay, wiilkiina meel kale ku soo aasay, ee gabadhiina jarjaray, si markaasi ciilkiina oga baxay oo loo yidhaha gabadhii waxaa dilay ninka noocaasa. Marka horeeto qoraalka loo dhigay suspectiga ninka horaa la saaray. Okay, marka Maraykanka waxaa jira marka wax la dhaho markii dacwo ay kusoo gasho ama dembi uu kusoo galo, su'aalaha su'aasha koowaad ee lagu weydiinayo waxaa weeye: alibi ma haysataa? Saacaddaa iyo saacaddaa iyo waktigaa iyo waktigaa ma lagu dhahayo maxaa samaysay, maxaa saacaddaa iyo saacaddaa iyo waktigaa iyo maalintaa xaggeed ku sugnayd? Saacaddaa iyo waktigaa iyo maalintaa xaggeed ku sugnayd? Alibi baa la yidhahdaa. Waa inaad tidhaahdaa waxaan saacaddaa iyo waktigaa iyo saacaddaa waxaan ku sugnaa meeshaasaan ku sugnaa. Dowladda marka waxay ku weydiinaysaa yaa markhaati ka ah oo saacaddaa iyo saacaddaa iyo saacaddaa inaad bartaa joogto. Waa in markhaati la helaa saacaddaas ayada ah meesha aad ku sugnayd. Dhegaysta, saacaddaa ayada meesha aad ku sugnayd waa in qof markhaati oo yidhaahda ninkan anaa saacaddaa arkaya, Duqbilow taraag lu ahaa, taraagu waday, saacaddaa wuxuu ku sugnaa Columbus, Ohio ku sugnaa, umana dhoweyn California, Mana joogin, anaana isla qadeynay, bartaa isla joognay, dukaankee wax ka gadatay. Macnaha waa inaad caddaysa. Markaa saa u caddaysid, huuggii ku saaraa uu kaa fuqiyaa, suspectiga waa lagaa deynayaa. Ma garanaysa? Suspectiga waa lagaa deynayaa. Dowladdu macnaha waxay raadsanaysaa dambiilihii saxda ay raadsanaysaa. Maraykan qof laguma xadgudgudbo, qof ma garanaysaa layskama qabsado, layskama eedayo, deg degna laguma xukumo. Halkaa markay marayso, ninkii gabadha qabay ee guursaday Soomaaliga ahaa uu person of interest uu yahay, yay dowladdii baaritaan dheeray samaysay. Reerkii iyo familkii iyo ciddii bay dib ugu soo noqotay. Taraaglu ahaa, taraaggii shaqadiisii baa la wacay. Shaqo ma soo gelin ninkii, off buu soo qaatay. Wakhtiga gabadha la dilay, wiigga gabadha la dilaya la jarjarayo, off soo qaatay. Weli dowladdii ma caddayn karto ilaa dowladda markii dambeeto niyaddooda ku soo dhaco: ninkan ma haystay baasaboor? Ninkan ma laga yaabaa inuu waddanka ka baxay? Ninkan ma laga yaabaa inuu waddanka ka dhoofo? Mid marka San Diego dhexbartankeeda borderka Mexico ku yaallo. Dhegaysta, magaalada San Diego ee California waxaa mara borderkii ee Mexico iyo Maraykan u dhexeeya dhexeeyo. So qofka easy weeye uu Mexico u gudbi karo asagoon baabuur uusan raacin oo lugeynayuu gudbi karaa, uu Mexico dhinaceeda Tijuana maalda ayuu u gudbi karaa. Marka dadku waxay macnaha markii arrintaasi baaritaankii ninkii huuggii uu ka baxay ee gabadha qabay ee horeto, yaa baaritaan dheer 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 la sii galay. Waxaa la aaday dhinaca immigration. Waxaa la yidhi qofkaasi gabadhaasaa la dilay, borderkii inuu gooyey iyo hadduu goyn rababa inoo qabta, inoo celiya lagu yidhi. Marka airportka waxaa laga ogaaday oo la soo ogaaday baas magacaa iyo, ma garanaysaa, qofka noocaa wato in maalinta gabadha la dilay, bal hadalkay u dhegeysto, maalinta gabadha la dilay inuu intuu San Diego ka dhoofay, diyaaraddu ay geysay Washington DC. Isla habeennimadii Washington DC buu ka dhoofay, Ethiopian Airline oo one way buu raacay. Hadalkaygaad dhegeysto. Isla markiiba dowladdii waxay ogaatay in qofkan gabadhii ninkii qabay ee person of interestiga ahaa inuu San Diego diyaarad ka soo raacay oo deg deg tigidhka lagu goostay oo online looga goostay, San Diego uu ka raacay, Washington DC uu ku tagay, Washington DC uu ka qaatay diyaaradda Kenya ee macnaha Ethiopian Airways uu ka raacay straight to Ethiopia one way. Then already arrintu marka way iska cadda. Marka already arrintu marka horeeto person of interest, qof macnaha loo baahan in su'aalo la weydiiyo ayay ahayd marka horeeto. Laakiin marka qofkii intii maalintii gabadha la yidhi autopsygii saacaddaasay dhimatay diyaarad ka raacay San Diego, Washington DC ku tagay, Washington DC diyaarad ka raacay, Ethiopian Airlines u raacay Ethiopia, he's the killer. Waa ninka wax dilay, waa isaga wey. Okay, gabadha Ilaahay u naxariisto, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Si arxandarre ah oo arxandarre ah oo arxandarre oo violence ah iyo gabadhii intaa luqunta iyo garbaha iyo ma garanaysaa xubnaheeda iyo wax walba iyo tarankeeda uu jarjaray, uu si xino arxandarre u dilay. Gabadhu qabiil ma leh, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed weeye, qabiil loo nasbin maayo. Waxay ka dhimatay qabiil Soomaaliyeed bay ka dhimatay, qoomiyadda Soomaaliyeed ayay ka dhimatay. Laakiin ninka gabadha dilay waxaa weeye gabar Soomaaliyeed buu dilay. Annagaa justiceka raadinayno, annagaa every tallaabo walba uu qaadayo daba dhiganayna right now. Halkaa markay marayso, Maraykanka waad ka carari kartaa. Dhegayso, America waxaa la yidhahdaa "You can run but you can hide." Ma garayso? Waad carari kartaa, waad ordi kartaa, laakiin ma dhuuman kartid, kuma dhex dhuuman kartid. Maraykanka ma dhuuman kartid, laakiin waad carari kartaa. Diyaarad to diyaarad, diyaarad to diyaarad, diyaarad to diyaarad waad raaci kartaa, laakiin ma dhuuman kartid, mana dhuumanayso. Okay, dowladda Etoobiya already Etoobiya uu ka degtay. Meeshu ninkan kolley deegaan ahaan Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa sidaan maqlay. Waxaa la rabaa sawirkiisa iyo fiidiyoyadiisa waad aragteen, Soomaali Maxamed aad ii dhegeysta, iyo weliba gabadha ehelkeeda. Sawiradiisa waad aragteen, fiidiyoyada gabadha uu la soo duubayna waad aragteen. Waxaan la hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kollay ilaa hadda kama uusan bixin sida aan filayo ama aan dareemayo een la socdo, weli Addis Ababa inuusan ka bixin oo uu raadinayo transportationkiisii iyo baabuurkuu Soomaaliya ku geli lahaa yaa hadda kollay uu raadinaya. Macnaha time frameka marka laysku aadiyey, weli Addis Ababa kama uusan bixin, Addis Ababa weli kama uusan bixin.
Waxaan rabaa ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland naftirkeeda. Dowladda Soomaaliyana ninkan waa gacan ku dhiig leh. Waa in Interpolka hadda la soo gelin doonaa oo sawirkiisa la soo dhigi doonaa. Meesha ugu horrayseen hadda cadaaladda weydiisanayno waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meesha uu sii mari doono kolley diyaarad ma raacaya, diyaarad waa uga dhammaa, diyaarad tii Addis Ababa ugu dambayso. Meesha uu hadda sii mari doono, meesha uu hadda sii mari doono ee baabuurka uu ku mari doono waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane Mustafa Cagjar iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Addis Ababa manhunt laguma samayn karo, it's a big city, laakiin kuma noolaan karo because hal meel bay Soomaalidu ka degan tahay. Meeshaasna already Facebook iyo YouTube bay daawanayaan. Dowladda Maraykanka ninkaa cirbad dhuntay camal bay u raadinayaan, cirbad dhuntay camal bay u raadinayaan. Already ninka helow waan idiin soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaa madaxiisa waxaa la kor dhigi doonaa lacag gaarayso kumanaan kun oo dollar, lacag gaarayso. Dhegaysta, ninkaa waa inaad ku yaacdaan, waa inaad ku yaacdaan oo ma garanaysaa haddaad askari tahay iyo haddaad nin dowlad u shaqeeya tahay iyo haddaad shacab tahay, waa taajiraysaa, aad baa u taajiraysaa. Aad u dhegayso. Weliba waxaa laga yaabaa laba afartan, macnaha 200,000, 1 milyan inay madaxiisa saaraan. Maraykan waxaa weeye waad ka carari kartaa, laakiin ma dhuuman kartid. Ninka hadda sawirkiisa sii save garayso inta i daawanaysa Itoobiya joogto, inta Koonfur Galbeed joogtana haddaysa sii diyaariya, iyo Soomaaliya joogto. Tan waataad ku taajiri lahayd, tan waataad Maraykan ku imaan lahayd. Hadalkaygaa dhowso. Ninkaas sawirkiisa diyaarso, sii printer garayso, walletkaaga gasho. Lambarka la soo wici doono iyo safaaradda aad la xiriiri doontaan maaha inaad degdegaysid, maaha inaad kaamero ku qabanaysid. Waxaa weeye ninkaasi waa inaad dabagal ku samaysaan si hoose oo degan. Dealkaaga waa inuu close noqdaa wey. Hadalkaaga dhus, dealkaaga waa close buu noqonayaa. Waa inaad ninkaa meesha uu jooga markaad ogaatid ood hubsatid iyo cidda qarinaysa. Ilaahuma adeerkiisa hata waa taajiraysa, dollar bay Maraykan ku siinaysa. Waxaa laga yaabaa adiga carruurtaada in cadaaladdaad aa keentay Maraykan abaalgud kaaga dhigan inaad Maraykan imaatid. Hadalkaygaad u dhegeyso. Sawirkiisa hadda sii save garayso, walletkaaga gasho, isa sii diyaari. Wuu soo socdaa Soomaaliya, meel kale uma soo socdo. Soomaaliyana dowlad baa ka jirto, ma garanaysa? Soomaaliyana dowlad baa ka jirto oo aad iyo aad uga jirto. Fursaddan aad baad uga faa'iidaysanaysaan. Hadalkayga dhis. Gabadhaa Soomaaliyeed Muno waa inay cadaalad heshaa weye. Ninka mindida ku jarjaray California irbad baa laysku dilaa. Ninkaa waa inaan aragnaa oon TV-ga ka daawanaa asoo irbad lagu durayo oo irbaddii suntaheed intay ku durayaan cadaaladda gabadhaasi bannaanka loo keenayo, oy beesha caalamka iyo Soomaali oo dhan iyo familka gabadhaas Soomaaliyeed oo dhan ay daawanayaan, asaga oo indhaha mirig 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 ka siinayo oo aakhara u socdo. Maraykan waa lis Maraykan meesha Soomaaliyaad la yaabtaan, Soomaaliyaad la yaabtaan xabadda laisku dilayo. Maraykan irbad baa laisku dilaa adoo kursi saa u taagan oo TV laga duubaya irbad lagu dilaya, asagoo ku arkaya indhihiisa ku fiirinayaan yuu dhimanaya. Ameerika waa sharci ka jira Ameerika weeyaan. Marka waa inaad sawirkiisa qaadataa, jeebka gashataa. Markuu Soomaaliya soo gaaro kollay Itoobiya qabsada. Waa kanoo kale weeye kan loo baahan yahay inaad afduubataan, lacagna ku furataan. Hadalkaygaad dhegeyso. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isdiyaariya. Dhowr milyan oo dollar baa idin dhex socoto, dhowr milyan oo dollar yaa idin soo dhex mari doonto oo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya u socoto yaa idin soo dhex mari doonto. Nin walbow hadda sawirka Itoobiya haddaad joogtid iyo Jigjiga iyo waddada Soomaaliya gasho, haddaba baabuurta caasiyada sawirka qaata, jib sawirka jeebka gishta. Waxaa weeye caasi walba iyo baabuur walboo Soomaaliya u socdo iga gaarsiiya ragga xuduudda joogo. Baabuur walboo Soomaaliya u socdo sawirka ninkaas fiirsada. Haddaad aragtid qabso, afduubo, qabso. Intaad afduubatid gurigaaga geyso, ha kuu xiraado, cunto sii. Safaaradda Maraykanka Itoobiya leedahay tag, waxaad tidhaahdaa fugitivekii soo baxsaday ee gabadha jarjaray anaa hayo. Lacagta FBI da ay ballan qaaday iyo dowladda Maraykanka ay ballan qaaday ayaan u baahanahay, ninkaan idinku wareejinaya. Wallaahi Maraykantay ku yimaadaan oo diyaaradda helicopter la yimaadaan yaa lacagtaada oo kaashin lagu siinayaa. Ninkaana waa lagaa soo qaadanaya, ninkaana California la keenaya. Hadalkaygaad u dhegayso. Koonfur Galbeed iyo Lafta Geeran madaxweynahayga ee aan magaranaysa ee aadkii aadka ugu campaign gareeyey ee Koonfur Galbeed aad Cabdicasiis aad baan ku garab taaganahay. Mudane madaxweyne, Ninka kolley Baydhabo iyo Xudur buu u soo socdaa, meel kale uma soo socdo. Ciidankaaga waa inaad heegan gelisaa weye. Ciidankaaga waa inaad heegan gelisaa, waa inay isu diyaariyaan sidii fugitive-kaas gacanku dhiiglaha ah gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waa inay ciidankaaga isku diyaariyaan weye. Madaxweyne, Koonfur Galbeed sharaf baa u soo hooyanayso, nidaam dowladeed baa u soo hooyanayo, karaame caalamka u yeelanaysa. Nin gabar Maraykan ku dilay oo soo baxsaday baa soo qabatay. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, ciidanka booliska Soomaaliyeed baa la hadlaya. Ninkaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed buu dilay. Waa inaad ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed waa inay daba galaan weeye. Ninkaa waa inay la dabagalaa, la raadiyaa, la daba socdaa weeye. FBI baa daba socoto, dowladda Maraykanka daba socoto. Annagoo Soomaali ah yuu gabar naga diloo daba soconno. Waa inaad ma garanaysaa ee ninkaas sidii lagu soo qaban lahaa dabagal loogu sameeyo weeye. Halkaa markay marayso, Soomaali Maxameday, dadka Soomaaliya joogow, wallaahi lottery-gan waa kii ugu ficnaa weeye. The biggest man hunt oo Soomaaliya ha noqdo. Sawirkiisa qaata, adeer. Ragga Etoobiya hadda fursadda haysto, hadda dowlad deegaankuu soo dhex mari doonaa, soo Soomaaliya u socdo. Etoobiya Adisa uu ka soo baxayaa, baabuur kole diyaarad ma raacaya, baabuur buu ku soo soconayaa. Baabuurkaas Jigjigay iyo wuxuu ku dhex marayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. War waa taajiraysaa, wallaahi billahi tala. Qabsan ninka, sawirka jeebka gasho, kala deg baabuurka, gurigaaga ku xiro, safaaradda adii reerkiina taga. War ninkii gabadha soo dilaan haynaa dheh, lacag maxaad i siinaysaan? Dhowr milyan oo dollar baa madaxiisa la kor saaraya. Maraykan waa laga carar karaa, laakiin lagama dhuuman karo. Safaaradda waxay ku aqoonsanaysaa askari Maraykan bay ku aqoonsanaysaa. Maraykanka wuxuu ku aqoonsanayaa inaad tahay nin cadaaladda jecel buu ku aqoonsanaya. Dowladda Maraykanka waxay ku aqoonsanaysaa oy bilad kugu siinaysaa inaad tahay nin cadaaladda Maraykanka u hiiliyay bay kugu aqoonsanaysaa. Lacag bay ku siini adiga iyo reerkaaga iyo ehelkaagana. Waxaa laga yaabaa fursad aad Ameerika ku imaatid inaad heshid baa laga yaabaa. Ninkaa ha la raadsado. Waxaa weeye Soomaali oo dhan meel walba taa joogtaan, kuwa ninka hela unbaa nasiibkaas kale. Taariibka kuwa usoo socdo yaa la hadlay. Waxba Liibiya ha soo aadina. Sawirka ninkaa qaata sidii cowboygii Maraykanka. Wax yar baan idinka sheekayna, dhegeysta, oona aad u badnayn. Maraykanka waxaa dhici jirta rag maafiya oo tareemada waagii qarniyadii horeetee oo magaranaysaa tareemada dahabka iyo lacagta saaran dhici jiray baa jiro. Nimankaa dowladda federaalka Maraykanka waxay samayn jirtay, ciidanka iyo magaranaysaa iyo booliska way ka baxsanayaan, farday wataan. Waxaa la samaynayaa sawirkooda yaa wanted leh, ninkii noo keena nolol iyo geeri, ninkaa ninkii noo keena leeyahay waxaa weeye lacagta intaasuu leeyahay. Markaasaa shacabka Maraykanka ee waaga way gaajaysnaayeen yaa nin walba sawirkaasuu jeebka gashanayaa, faraskiisuu qaadanayaa, baadigoob buu wuxuu u gelayaa ninkaas ay Maraykanka raadinayso yuu baadigoob u gelayaa. Hadduu nolol ku soo qaban karo lacagtu waa double, hadduu geeri ku keenana waa double. Wuu soo dilayaa ama qofkii buu soo qabsanayaa, dowladda federaalka Maraykanka u keenaya. Wuxuu leeyahay waa kana ninka. Markaasaa dowladdii stateka iyo federaalkiiba lacag bay siinaysaa dhowr bilyan leeyahay. Haye, ninka guryuu gadanaya, wuu taajiraya. Saasaa lagu haddarna caalamkana way ka jirta. Hadda Afghanistan iyo Bakistan iyo Middle Eastiga maxaa ka jira? Soomaaliya xataa way ka jirtaa umalaynaya. Qof baa wax dilaya, dhib geysanaya, Maraykan ka cararaya. Maraykan lacag bay soo kor saarayaan. Adiga haddaa ninkaas soo dishid ama soo qabsatid ama nolol iyo geeri ku keentood dowladda Maraykanka safaaradda aad u keentid, lacagta halaa jabsanay, cid kaa horgaadaysa sirsamkaad ku samayn lahaydeen. Anaa hadda idiin sheegay, ninka raadi, raadiya, qabsada, guri ku xirta, soo dhoof, safaaradda tag. Nin idinka soo baxsaday oo gabar idinka soo dilay yaa aniga gacanta ku hayaan soo qabto. Waan hayaa caddaynteedina, waana sawiraan ka qaaday, video ka qaaday, yaa dowladda Maraykanka u geenaysaa safaaraddii gobolkii California la soo xariiraysaa. Ninka noocaa ee sidaa ah ee idinka soo baxsaday gacantaan ku hayaa. Qofkii soo qabtana wuu ila joogaa. Processkaagii baa la gelayaa, garanaysaa, warqadahaagii baa la gelayaa. Waxaa weeye lacagtaada ilaa laguu keeno ninkii ma soo daynaysid mana u keenaysid. Bounty hunter baa la yidhaha hadda markii la casriyo, waa sax, fugitive wey. Markaasaa dhowrka milyan safaaradda Maraykanka cash bay kuu siinaysaa. Kaalay ay baabuur baa lasoo qaadanaya undercover, ayadoo logeen ninkii baa loo imaanaya, jeebaa dhab lagu qabsanaya, diyaaradda safaaradda markii la ges helicopter baa uga qaadayso. Adeer, San Diego 2 maalin kadib San Diego dhex tagay California. Halkaa markay marayso, Soomaali Maxamed, war gabdhaha dilka ka daaya. Waan u jeedaa Gaalkacyo, waan u jeedaa Garbaharey, waa la dilay, cadaaladday marsiiyeen. War gabdhaha Soomaaliyeed dilka ka daaya. War gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka noo dilka ka daaya. War gabadha haddaad isfahmi weysaan ood isguursan weysaan oo ma garanaysaa isguursan weysaan yaani odhan ee isfahmi weysaan ood guurka isku fahmi weysaan, iska fur gabadha tartiib. Walaalay macaanay, warqadaadii wataa, Macsalaama, naa kaleeto adig ku fahmi karta rayso, ayadana ha raaysato, nin ayada fahmi kara ha raaysato. Laakiin gabar baan dilayaan, jarjarayaan, baxsanaya, cawaan wey. Gabar Soomaaliya intuu diluu rabaa inuu baxso. War annagaa dadka saa kugu soo yaacinayno. Wallaahi adoo gacan iyo lug iyo madax saa lagu wadaa, gacantaadana America loo geyn, madaxaagina America loo geyn, oo lugtaadana America loo geyn, saa gabadha u dishaadiyaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul buu noo soo hoyiyey. Guusha uu noo soo hoyiyey waxaa ka mid ah in ayadoon baddii Soomaaliya ee Kenya hunguryeeraysay ayadoon laga hadlin in maanta safaaradihii Soomaaliya iyo Kenya dib laysu dhaafsaday. Guul baanu leenahay. Mudane madaxweyne, waan ku garab taagannahay. Mudane ra'iisul wasaare, waan ku garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa idin jecel yihiin. Soomaali Maxamed, guulaysta. Gabadhaana waa inay cadaaladdeeda heshaa weeye. Gabadhaa Soomaaliyeed ee tuugga khaayinka ka xaqda daran uu gabadhanada Soomaaliyeed dardaray waa inuu cadaaladda heshaa wey. Ayadoo dhimatay oo aakhira jirto, kolley jannaday ku jirtaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Waa inay cadaaladda heshaa. Waa inaan arkaa nacaskii xumaaya ilkaha baaba'sanaa oo irbad ku duraysa Maraykan oo saa ii fiirinayo oo annaa ku raaxaysanayo leeyahay dareen dhimashada, dareen xanuunka qof la dila, dareen dhadhami. Ma garanaysaa dhimashadu waxay tahay? Dhadhami oo uu indhaha mirig mirig ka siinaya sida Maraykan ka dhacdo yaa rabaa inaan arko, insha Allah. Waan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa. Reer Soomaaliya iyo reer Etoobiya, lacagtaasi lacagta ayaa idin dhaafin. Sawirkiisa printer garaysta. Baabuur walba oo dhinaca Soomaaliya u gudbaya, reer Jigjiga iyo waxaan la hadlayaa reer Etoobiya ee Soomaalida Etoobiya, baabuur walba oo Soomaaliya u gudbaya indhaha ku haya. Wallaahi $1 milyan baa dul saaran, 1 milyan, $1 milyan baa dul saaran. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.